Raacsanahay qodobkii ahaa in aan maanta taageersannahay aana ayidayna saaxiibadanada kale ee musharaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland u tartamaya ee ku sugan magaalada Kismaayo. Hadalkii ay ka soo jeediyeen magaalada Kismaayo ayaan 100% annaga ku ayidsana ragga iyaga musharaxiinta intooda badan ee joogta magaalada Muqdisho. Isku hadaf baan nahay, isku mowqifna waa nahay raggaas, waana ayidaynaa qodobadii ay soo saareen, aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Qodobka labaad oo kaleetana waxaa weeye, waxaan totally kala noqonnay kalsoonidii dhexdhexaadnimo iyo aan ku qabnay guddiga doorashooyinka Jubbaland, oo aan u aragna guddi mataqaanaa maanta u adeegahaya hal nin oo musharax ah oo ka tirsan musharaxiinta hadda u tartamaya xilka madaxweynaha. Sida aan ka aragna in habeenkii wixii lagu soo shira maalinkii ay la soo shaqo tagayaan, qodobada ay soo saareen oo ah mataqaanaa ay leeyihiin waxa waaye waa shuruudihii laga rabay madaxweynaha qofka noqonaya, totally mataqaanaa waxa waaye waxay ahaan kuwo aan la aqbali karin oo baalmarsan oo cadaalad darro ah ayay ahaayeen. Midda labaad, waxaan la yaabana baarlamaankiiba lama dhisine, madaxweynahan arrintiisa laga hadlaya maxay tahay? Madaxweynaha waxaa ka horreeya horta baarlamaanka dooran lahaa marka koowaad in la dhiso. Markii baarlamaanka la dhiso kadib guddoon loo sameeyo, guddoonkaas uu magacaabo guddi doorasho. Annaga waxaan kala garan lahaana guddigan inay minbilow ilaa nihaaya ayaga ay yihiin guddiga mataqaanaa arrintan maamulaya, inay ayaga isku cabireen ay yihiin. Sida ka dhacday maamul goboleedyada kaleeta ama dowladda federaalka, doorashooyin maalin walbaa la qabtaa, waan u jeednaa. Baarlamaanka ayaa xaq u leh inay doortaan, sameeyaan guddi doorasho. Guddigaas ayaana ah guddiga mataqaanaa soo dhigi doona shuruudaha, asagoo mataqaanaa noqon doona guddi ay ka wada tashteen dhammaan musharaxiinta iyo nimanka hadda maamulka haya iyo dowladda dhexe intaba iyo wasaaradda arrimaha gudaha laga wada tashtay. Total annaga guddigan kalsoonida waa kalena kumana qanacsanin, wax alla waxay sameeyaanna raalli kama nihin. Maadaama aan raalli ka ahayn waxay ay qorqoreen iyo waxay soo waxeeyaan midna nama qusaysa. Intaas ayaan aniga mataqaanaa fikirkayga kusoo.